Nuuca guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu noqonayo. Hadda waxaa stuudiyaha si toosa igula sugan Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanku sidoo kale waa guddoomiyaha guddiga xeroosaadka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha baarlamaanka Soomaaliya, howlaha horyaalay, weliba waxyaabaha maalmaha soo socda laga dhorsugayo. Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, marka hore kusoo dhawo stuudiyaha iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable.
Bismi illah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Soomaali TV-ga liyaa Somali Cable, fursadda ay siiyeen oo ayaan ugu mahad celinayaa. Midda xigta, waxaan salaan halkaan ugu gudbinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo. Waana ku dhowahay barnaamijka.
Waa tahay xildhibaane, waa mahadsan tahay. Mar kale waxaad ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, weliba xildhibaanadii qeybta ka ahaa mudanayaashii guddoomiye Jawaari mooshinka ka keenay. Guddoomiyihii waa uu iscasilay, ka waran dareenkaaga iyo hadda?
Wallaahi dareenkay wuu fiican yahay, maxaa yeelay waxaan raadinaya waxay ahayd isbeddel inuu yimaado.
Aye.
Isbeddelkiina waxaan arkayaa aan ku fikiraya inaan ku guuleystay.
Waa gartay.
Marka buuq la-aan, runtii buuq markii hore u dhacay, laakiin in guddoomiyihiina hore uu garwaaqsado duruufta dalka uu marayo iyo duruufaha lagu jiro, dalka maanta buuq iyo isqabqabsi inuusan qaadi karin, uu ka tanasulay. Asna waan ugu mahad celinaynaa runtii. Marka si deganaansho leh ayuu ku dhameeyey, mahadaha ka gaartay. Taasna waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii xil iska saaray arrinkaa isaga ah, si siyaasi ah inuu xaliyo oo deganaansho leh inuu ku xaliyo. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waa tahay xildhibaane, bulshadu waa daawadayaasha siyaasadda, banaanka kore ay wax ka daawanayaan, laakiin meesha hawsha ay ka socoto dowladda gudaheeda inta badan lagama warhayo. Guddoomiye Jawaari dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in lagu qaldanaa mooshinkaa laga keenay. Hal iyo labo, maadaama xildhibaanadii mooshinka keena ku jirtay, hal iyo labo ama saddex sababo ama dembiyo uu galay guddoomiyaha oo xilkiisii uu ku waayay ood nala wadaagi karta ma jiraan?
Wallaahi ma doonahay hadda arrimahaas inaan galo.
Aye.
Maxaa yeele walaalkiina guddoomiyihii hore Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye wuxuu ahaa runtii waqti badan uu soo adeegay baarlamaanka Soomaaliya ee guddoomiyana ka hogaaminayay, marka dowladnimada Soomaaliya wax badan ka soo shaqeynayay.
Aye.
Maadaama maanta uu iscasilay oo runtii uu ka tanasulay, waxaan ku haysanaba hadda inaan warbaahinta ka sheegno sax ma ahan. Waxaan leenahay qof kaamila ma jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa dhammaystiran. Bani aadamka waxan waa ku khaldanaan karaa, waxan waa ku saxnaan karaa.
Waa sax, laakiin dad badan oo waxaa jira u baahan in laga qanciyo, soo maa mushkil?
Marka dadka bani aadamkana isku mid ma ahan, mar walba kala duwanaansho aragti mar walba way jiraysaa.
Aye.
Bani aadamku wuxuu isku waafaqayna ma jiro.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa nooga sheekeeyey: walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida ya walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Ilahay hadduu dooni lahaa ummaddan hal uu ka wada dhigi lahaa, laakiin ma noqonaya. Ilaahay baa ugu talagalay inay iskhilaafaan, ay kala duwanaadaan. Kala duwanaanshahaasna waa raxmad, waa muxuu ahaayo ummadday dan u tahay in muxuu ahaa afkaar kala duwan inta ay iska hor timaado, marka fikirka saxda marka dambe loo dhammaado.
Aye.
Marka taa ayada cidna laguma eedahayo. Bulshooyinta Soomaaliyeedna hadda in laga qanciyo, haddii de guddoomiyihii soo laaban maayo hadda, waqtigiisa wuu dhacay, dee asagaa tanasulay, wuuna ku mahadsan yahay.
Aye.
Marka in la qanciyo uma baahno.
Aye.
Wixii la isku hays waa dhammaadeen.
Aye.
Marka kuma talinahayo guddoomiyaha saacaddan wixii ka bilowda ammaanuu naga mudan yahay in hadda ka daba qaadano ceebihiisa sheegna sax maaha.
Waa tahay. Haddii arrintaa ka gudubno, baarlamaanka hadda maxaa horyaala?
Runtii sida sharcigayga uu sheegayo, hadda wax horyaallo uga horeeya waxa waaye inuu doorto guddoomiye cusub oo golaha shacabka uu yeelanayo.
Aye.
Arrintaasoon la dhammayn ajadna kale lama geli karo. Marka howl weyna hortaalla, ninkii hogaamin lahaa 275 oo runtii oo wada matasha shacabkan Soomaaliyeed oo 10 milyan ha lagu sheego, 20 milyan ha la gaarsiiyo, ha laga yareeyo, dadkii matalahay qofkii hogaamin lahaa. Marka ma sahlano qofkaas in Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa qofka ugu munaasabsan oo runtii inuu waafajiyo mas-uuliyaddaasaa hortaalla. Marka uun Waxaa laga filayaa in arrintaa ayada intuu si fiican ugu fiirsado uu dooran doono qofka ugu munaasabsan.
Waa tahay. Xildhibaanada qaar waxay noo sheegeen in uu jiro muddo cayiman oo xeroosaadka uu dhigayo 15 cisho ah. 15-kaas cisho goormee ka bilaabanaysaa oo guddoonka kusoo dooranaysaan?
15 casho waxay bilaabanaysaa maalinta sida official ah oo guddoomiyaha xilka ugu gudbo. Waxaan qiyaasayaa kolleyba maalinta beri ha noqoto ama maalinkii warqadda iscasilaada uu qoray, labadaba waa la dhihi karaa, laakiin maalinka official si official ah uu waramo, uu baarlamaankii Soomaaliyeed uu sagootiyo oo la dardaarmo, ay iscafiyaan maalinkaa. Marka waxaan ka sugaynaa guddoonka cusub oo siihayaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad mise guddoonka wada joogo inay soo cayimaan maalinta rasmiga ah ayagoo raacaya sharciga inoo yaalla.
Maalinta. Waa tahay. Doorashada qaab noocee u dhaceysaa? Guddi ma hadda kadib doorasho la magacaabayaa mise guddoomiye Mudde iyo guddoomiye Cawada ku filan arrintan?
Mayba, mar walba doorasho haddii la sameynayo waxaa laga maarmaan ah guddi howsha ayadaa qabta. Waa arrin farsamo, technicality u baahan tahay. Marka arrintaa waxaa ka shaqeynaya guddi baa ka shaqeynaya. Guddigan waxa uu soo magacaabi doono guddoonkaa soo magacaabaya oo hadda howsha guddoomiyihii gacanta ku haya.
Waxaa jirta su-aalo dood badan dhalisay oo dadka isla dhex marayaan, xildhibaano qaar barnaamijkan ka qayb qaateen ay ku kala aragti duwanaadeen guddoomiyaha baarlamaanka qofka isku soo sharaxaya hadda. Awood qaybsiga dabcan beeluu ku dhisan yahay, muwaadin walba xaq ma uu leeyahay mise waxaa jira muwaadiniin gaar ah, tusaale ahaan xildhibaanada ku heebta guddoomiye Jawaari keliya ayaa soo sharaxi kara?
In horta waxna waa wax curfi ah oo dhaqan noqday oo Soomaalida uun suun ugu heshiisay.
Haye. Haye.
Saan ogsoonahay, Soomaalidii weli dib u heshiisiintii ugu dambeysay lama gaarin, xisbina weli umay dhammaan.
Haye. Haye.
Marka maadaama dib u heshiisiintii la rabay oo Soomaaliya la rabay inay gaarto, ka gudubto qabiilka iyo waxaan xildhibaanada lagu imaanayo loo gudbo qaab xisbi, waxaan laga maarmin marka wixii curfiga ah Soomaalidu taqaanay awood qaybsiga lagu heshiiyey in la dhooro si muxuu ahay dib u heshiisiinta sax u noqoto.
Haye.
Maxaa yeelay hadda Soomaali inay kala go'go'do oo la yidhaahdo state state kala noqoto, waxa kale waxay ahayd Soomaali inay isku kalsoonaan weysay. Marka qole hadda loo asteeyey maalimihii lasoo dhaafay duruufahan keena in la yidhaahdo uun lagu ixtiraamayay inay xilka ayada qabato, sida saxda waa inay ayada qabataa.
Haye.
Haddii aan la samayn saa ayada, waxay noqonaysaa wixii laga baqaayay isboobkii.
Haye.
Marka baarlamaanka Soomaaliyeedna arrintaa wuu fahamsan yahay, ciddii iskalena way ogyihiin. Marka hadda ciddii kale un wax kale ku fikirayso un waxaan un arkaa crisis siyaasadeed kale un buuq la sameynayo ma ahan. Waxa uun baarlamaanka Soomaaliyeedna uu aada u fahamsan yahay waay u maleyn maayo inay baarlamaanku ay ku degdegi doonaan. Maxaa yeelay maadaama baarlamaanka xasilooni siyaasadeeda laga doonaya inay dhowraana laga doonaya shucuubta degan geyga Soomaaliya wada degan, dareenka ummadda inay ilaaliyaan baa la rabaa.
Arrimaha noocaas ah. Haye. Haye. Haye.
Laakiin in la yidhaahdo un dagaal kale oo si kale loo qaado hadda baarlamaanka uma diyaarsan intaan ogahay.
Waa gartay. Xildhibaanada inta arrintii guddoomiye Jawaari ay taagneed laba garab ay dabcan noqdeen, aadna u kala aragti duwanaa. Haddeertaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka waran, maadaama guddoomiyihii uu tanaasulay, ma weli labadii garab maa la kala yahay mise arrintii way soo idlaatay oo baarlamaanku waa hal?
Horta baarlamaanka mar walba waa hal.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Laakiin haddana waxaa jira guruubyo waa jiri karaan oo ajandayaal siyaasadeed leh ay isleeyihiin qaabka haddii la maro ama la raaco inay kasoo dhowdahay, ileen Soomaaliya in la horumariyaa la rabaa, masaalixda Soomaaliya dowladnimadii la rabay in la gaarsiiyaa la rabaa.
Haye. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qoloba inay aragtay tolow dowladnimada halkaan bay kasoo dhowdahay oo aragti noocaas ay diyaariyaan.
Haye.
Marka taasna marka lama dhihi karo waa kala qaybsan yihiin. Marka mucaaradnimada in afkaarta iska soo horjeedo mar walba dalka waa u dan, oo mar walba waxaana muhiim ah wixii dalkaa dhisaayo ee dalka u dana in laga wada shaqeeyo.
Waa tahay. Dabcan baraha bulshada oo kaleeto iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa sii bilaabatay hadaleynta musharaxiinta guddoomiyaha.
Waa saas.
Magacyada ugu badan ee la arkayana qeybaha ka ahayd xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye. Adi musharax ma tahay?
Niyahow de waqtigeedaan la sugayaa.
Haye.
Ha, waqtigeedaan la sugayaa, maxaa yeele waqti baa dhiman. Marka ma rabi inaan ka hor dhaco taa ayada.
Waa gartay. Musharaxiinta waa ka wareysaa dabcan maadaama aad xildhibaan tahay, musharaxiinta guddoomiyaha isku sharaxaya maxaa shuruudaha oo laga doonaya?
Wax shuruudda laga doonaya inuu ahaado un qof xildhibaan ah, capacity uu baarlamaanka ku hogaamiyana leh inuu ahaado, intaa unbaa ugu muhiimsan.
Haye.
Wax kale hadda shardi gooni oo 1 2 3 uu dhahayo anigu kulli maan arag.
Ma jirto. Ma jirto.
Ha, qof walba baarlamaanka ka mid ah wuu hogaamin karaa.
Waa gartay.
Ha.
Waxyaabaha kale la rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddaan dib u laabto, mushino badan ayaa dabcan Horta ereyga mooshin bulshada waxay ka aaminsan tahay inuu yahay wax qaldan oo xun, inkastoo xildhibaanada ay ku celceliyaan inuu yahay shaqadii baarlamaanka. Mooshinkii Guddoomiye Jawaari laga keenay iyo mooshinadii ka horreeyay ra'iisul wasaareyaasha qaar laga keenayay ee weliba ku baxayeen, maxay ku kala duwanaayeen haddaan xasuus dib u celino?
Wallaahi mooshin horta waa mooshin.
Haye.
Laba shay bay ku kala duwanaayeen.
Haye.
Hay'adaha dowladda wada shaqeynaa ka dhexeysa ma ahan, haddana waa kala madax banaan yahay iyadoo saasa, laakiin wada shaqeyn ayaa ka dhexeysa.
Waan gartay. Haye.
Meesha loo soo noqonayo oo marjic rasmigaana waa baarlamaanka Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Marka la isqabto meesha lagu kala baxayo.
Haye.
Marka xukuumadda marka lagu dhigo, ciddii maxkamadda qaadaysa waa baarlamaanka oo go'aanka gaarahaya.
Haye. Haye.
Maxaa yeelay xukuumadda baarlamaankana waxaa laga yaabaa inaysan ku dhigin. Qaar ka mid ah la isagama dhigo xukuumadda, waxaa laga yaabaa sababo jira in la yidhaahdo waxyaalo fara badan inta la sheego la yidhaahdo ile xukuumadda marka la ansixinayo barnaamijay la timaadaa.
Haye.
Barnaamijkii ay la timid in barnaamijka ay keentay golihii ka hor akhrisay inaysan muxuu ahaayo xaqiijin ama sidii la rabay aysan u qaban ama gamoodfal awoodeed inuu wax badan baa dhici kara.
Haye.
Marka arrimahaasaa laga yaabaa in xildhibaanada qaar ay soo bandhigaan ama se waxay doontaan an duruuf mucayana. Marka arrimahaas marka la kareeno la soo bandhigo, meesha loo soo bandhigayo go'aanka waa baarlamaanka. Laakiin mooshinkan waxaa la keenay hoggaanka baarlamaanka laga keenay, meeshii dacwada la keenayo, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka waa la siyaasideeyey mooyaane, marka dhan laga fiiriyo waa dadkii la rabay bahasha in qofkii hoggaanka qaban jiray ayaa laga keenay. Dhinaca buuq waa ka samaysay, dhinaca kalena waa la siyaasidey. Intaan uun isleeyahay aniga ma mar walba waxaan isleeyahay waa mooshin marka la yidhahdo waa mooshin, laakiin waa la siyaasidey.
Haye. Qaab noocee loo siyaasadeeyey? Haye.
Marka in siyaasaddaas hadda gudaha usii galan diyaar ma ahi.
Haye, yaa siyaasadeeyey marka?
De ma ogta annaga siyaasiyiin aan nahay, annaga xildhibaanadaa siyaasiyiin karna.
Haye.
Waxaa laga yaabaa dadka xildhibaanada oo kasoo horjeeda oo kale, muxuu ahaayo guddoonka baarlamaanka in muxuu ah mooshinka laga keeno ayagaa samayn karo, ha weji kale u samayn karaa.
Haye.
Marka wejiga ay u akhriyeen saameyntiisuu leeyahay waa intaasun, ma waxa hadda goone ma jirin. Mooshinka mar walba waa sharci. Soomaalinu hadda waxay ogaatay mooshinka mushkilad inuusan ahayn, balse mooshinka wax fiican inuu yahay.
Haye.
Maxaa yeelay khatarihii dalkan kusoo wajahnaa oo dhan marka la fiiriyo kulli tariiq mooshin baa looga hortagay.
Haye.
Wadada keliyii baarlamaanka wax ku toosinaya waa mooshin.
Mooshin fiican weli aad qabateen?
Mooshinkan waa soo jeedin, waa soo jeedin.
Haye.
War dalkii baddii baa muxuu ahaayo Soomaaliyeed mase dhulkii Soomaaliyeed baa khatar ku jira, war dhulkan ha la gaaro. Soo jeedintaasa waxa la yidhahdo horta mooshin.
Haye.
Mushkilad jirta in la sheego, war mushkiladan seen u xalinaa. Marka intaa marka Soomaaliya waxaan rabnaa inay un luuqadii unbaa mooshin baa la iska bar, waa soo jeedin horta inay ogaadeen.
Haye.
Waxaa la soo jeedinaya xaalad taagan, markaasaa la soo jeedinaya. Marka la soo jeedin waxaa leeyahay xaaladdan waxaan u aragnaa inay khatar ku tahay, ay ku tahay dalka ku tahay oo diintiisa ku tahay, ay ku tahay oo dalkii dadkiisa. Sidaa daraaddeed waxaan aragnaa in laga hortago arrintaa iyada.
Waa tahay, weli mooshin fiican gacantaad ku dhigteen oo bulshada dhagahooda u wanaagsanaa ma jiraa?
Aan arrintii markaan ka soo qaado badda, heshiis waxaa xukuumadda soo gashay, baarlamaankii Soomaaliyeed baa ka hortagay, si xooggan uga hortagay.
Haye. Kenya badda dabcan.
Baj Kenya ahaa mooshin bay ahayd.
Haye.
DP World hadda heshiiskii kii ugu dambeeyey hadda DP World marka muxuu ahaa heshiisyada ay gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah maamulada ay la gashay mooshin laga keenay ayaa looga hortagay.
Haye.
Marka guddoon marka laga keenana wax looga keenayo waxay tahay waxaysan ogeyn laga yaabo shacabka Soomaaliyeed haddii ahaan lahayd maamul xumaad ha noqoto, hogaamin xumo ha noqoto, waxyaalo shacabka Soomaaliyeed u dana inay fulaan la rabay mase inay in la qabtay ay waajib ahayd oo fulwa ay u arkeen caqabad inay tahay, in caqabadaas la zuuliyo masaalixda Soomaaliya loo dardargeliyo. Saasaa laga yaaba marka inay ku timaado. Marka mooshinka mar walba shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa meel walba ay joogaan inay nala fahmaan.
Waa tahay. Beesha caalamku door lixaad leh ku leedahay siyaasadda Soomaaliya dabcan. Arrinta hadda ee mooshinka Jawaari xog badan waa ka haysaa, xildhibaanadii horboodaya oo ku jirtay, door noocee ku lahayd beesha caalamka?
Maya, beel caalam shaqo kuma lahayn.
Haye.
Beel caalam waxaan isleeyahay dalkan waa dal madax bannaan.
Haye.
Beesha caalamkana waxaa inaga dhexeeyay iskaashi.
Haye.
Waxa inaga dhexeeya muxuu ahayo in la isgarab istaago haddii ay ahaan lahayd dhan siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni iyo arrimo bulsho inaan iska caawino.
Haye.
Laakiin arrimaha uu gaarka ah dowladda Soomaaliyeed ama Soomaalida xaquma ay lahan inay ay soo farageliyaan.
Horey u soo fargeli jireen soo maha?
Dabcan marka anagu aan isfahmi weyno, aan ogolaano unbayna soo farageliyaan, laakiin weli annagoon ogolayn nama ay soo faragelin.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan qabaa in beesha caalamka aan waxba la idin, haddii ayna soo farageliyaanna annagaa u sallaxnay.
Mhm. Mhm. Haye.
Marka aan ogolaano, marka khaladka xaggayga waa, beesha caalamka ma aha.
Waa tahay. Gudoomiye Jawaari xildhibaanada taageersanaa tiro dhowr jeer waxay ku celceliyeen xukuumadda in mooshinka ay qayb ku lahayd. Guddoonka cusub ee hadda la dooranayo, marka aad fiiriso ololaha iyo qaabka wax u socdaan, xukuumadda saameyn ma ku yeelan kartaa mar kale?
Horta waxaan qabaa wixii laga soo gudbay inaan waxba lagu laaban.
Haye.
Reer Mudug see yidhaahdaan muxuu ahaayo, wixii la soo dhaafay xalay dheli ha laga noqdo.
Haye.
Waxaan qabaa horta wixii la soo dhaafay xildhibaanada Soomaaliyeed xalay dheli inay ka noqdaan.
Mhm. Haye.
Soo waxaad garatay ma aha?
Waan gartay.
Marka xukuumadda waa la iska dhahaa xukuumadda dabcan wasiiraha jira xildhibaano ah oo xaq leh inay doortaan, xaq u leh in la doorto guddoomiyaal baarlamaan u soo istaagaan.
Haye.
Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Waxaasoo dhan waa jiraan. Marka laakiin marka la isku soo duuduubo waa mas'uuliyad u taala 275 ama 276da baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa gartay. Baarlamaanka isbeddel ayaa dabcan hoggaankiisii ku dhacay 5 sano kadib. Baarlamaan noocee rajeynaysaa inuu soo baxo maadaama hoggaan cusub meeshuu ka imaanayo?
Horta baarlamaanka soo baxay oo wax hadda soo dhalinaya ma jiro, waa baarlamaanka Soomaaliyeed.
Haye. Laakiin isbeddelaa raadinaysa soo ma?
Isbeddelka waxay ku xirnaanaysaa hoggaanka la doorto.
Haye.
Hoggaanka la dooran doono ayay ku xirnaanaysaa.
Mhm. Waan gartay.
Hoggaankaynu dooran doono inuu garwaaqsado wixii gaabin jiray, inuu garwaaqsado baarlamaankii dhaliilihii jiray, inuu ogaado dhaliilihii jiray. Marka intuu ogaado si saxa ah, asagoo oo maraayo habraaciga sharciga ah maraayo oo xalliyo, oo maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliyeed waa beeska dowladnimada dalka.
Haye.
Baarlamaanka marka in la dhiso, laga fikiro xagga ee tayadiisa, laga fikiro xagga aqoontiisa, laga fikiro in shuruucda dalka lagu dhaqi doono. Waad ogtihiin dalkeen waa uu burburay, shuruucda dalka ka jirta oo kale wixii yaalla mooyaan in badan waa lumeen. Wixii la hayeyna ma ahan systemkeenu hadda qaadan, waa system oo federalism ah. Maadaama saa uu yahay, waxaan u baahannahay system ama sharci oo runtii xeer la jaan qaadi karo waqti xeerka muxuu ahaayo caalamiga la jaan qaadi karo, xeer la jaan qaadi karo bulshadeena Soomaaliyeed oo dhaqankeedu uu yahay dhaqan bulsho islaam ah oo muslim ah oo qaadatay ama dowladdiisu qaadatay in shareecada islaamka ay sharciga dalka uu yahay, oo dastuurkeennana ay ku caddahay oo sharci keliya kale looma ogolo dalkan in lagu faafiyo. Sharciga rasmiga dalkan lagu dhaqayana waa shareecada islaamka. Ayadoo intaa oo dhan la dhooraayo ayaan u baahannahay xeerar kala duwan oo dhisayo dowladnimada dalkeena, lana jaan qaadi karo dowladaha horumaray ayaan u baahannahay. Marka asigoo ka duulaya marka hoggaanka cusub meeshaa ka duulayo ayaa la rabaa in qofkii Ilaahay u dhiibo in meesha tiigsigaa aado, wax kale isku mashquulin, si baarlamaankan iyo bulshada Soomaaliyeed waxay ka sugayso uga fadhido siduu ku xaqiijin lahaa ka fikiro. Baarlamaankeena aqoon-yahano fara badanaa ku jiro, sharci yaqaanaa ka buuxa, meel kaleba uma baahna in wax ka raadiyo, in dadka ku jira maskaxda baarlamaanka ku jirta in laga faa'iidaysto.
Waa tahay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee tiradooda 275-ta tahay, maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeyda qaaliga ah oo xildhibaanada sharafta leh midnimo, waxaan ugu baaqayaa iscafin, waxaan ugu baaqayaa in gacmaha la isqabsado, waxaan ugu baaqayaa hoggaan runtii wixii tabanayeen muxuu ahaayo oo muxuu la dhammaystiraan.
Mhm.
Waxaan ugu baaqayaa in ayadoo sharciga ilaalinayo gacmaha is haysto, danta qaranka hal mas'uuliyada ka wada saaran, qof gooni mas'uuliyad u saaran ma jirto, qof mas'uuliyad uu ku badan tahayna ma laha, maday ku yar tahayna ma laha.
Aad iyo
Ayadoo marka intaa dareemahayo ayaan rabnaa inay guddoon cusubna soo samaystaan, in horey u socdaan ayagoo walaala isjecel.
waa tahay. Aad aa umahadsantahay Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye.
Aad iyo aad waa idin mahadcelinayaa.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay. Kaana wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo barnaamijka Wardoon marti igu ahaa. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana Gaalkacyo. Xogeyaha magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa waxaa wareysi gaara la yeeshay waryahayga Sid Cali Taatiko, wuxuuna ka wareystay xogeyaha habsami u socodka guud ee magaaladaasi. Wareysigiisa oo dheeraa dhinacyo badan taabanaya ayaa markan daawan doonaa.